Waa in dagaalka la galaa, waa in la laayaa idoor.
Okay.
Waa in ninkaa ninka loo dilo, waa inanka in adeerka ee dhintay waan garanaya si fiican, weliba u aqaana, Ilaah u naxariisto. Laakiin ninkii dilay idoorkii dilay idoor in badan bay intayna dilaan hoosta ka gabadaane. Maanta waa in loo aaraa. Haddii kale noqotay ee loo aari waayo, war qoryaha qaata. War maanta haddaan Boorama joogo, wallaahi waan jira dhacooda saaka markaan arkay mudaharaadka Boorama ka dhacaya.
Okay,
Wallaahi maanta waan ka fogaay, nasiib darro maanta waan ka fogaay, jiriraca i qabatay. Waayo anu 2011-kii dadkii dhagaxa sitay ee haddaad xasuusataan stationka agtiisa isbitaal baa ka dambeeyay, waxaa ka dambeeyay isbitaal weyn, isbitaalkaa dadkii ka hor dagaalamay Stationka dhagaxeenayay baan ahaano, dadka stationka dhagaxeenayay baan ka mid ahaa, ma garatay?
Anaa soo qabanaya.
Anaa uga degay wax yar baan
Maalintii Jimcaalena laka dilay wiilkeena Jimcaale maalintii la dilay. Laakiin damiir haddii dadkeenu leeyihiin, dagaalka ha galaan oo qoryaha ha la qaato. In adeerayaalo 40 xabe ee uselesska ee TikTok dhex fadhida ee calanka fucking Somalilandka wata ha laga dhigo oo meel kasta Awdal State calankeeda ha la saaro. Haddaan Samaroon nahay, qof kasta waxaan ka codsanayaa Samaroonka inta qolka ku jirta, inta dhegeysanay iyo inta dhegeysan doonta cajiladeeda, waxaan ka codsanayaa in Awdal State lasoo wada dhigo calanka Awdal State. Waa in meel kasta lasoo saara. Aniga Somaliland adduunka aan ugu necbaa, waana ugu necabaya, because dadkayaga waxba noolama qabto. Anigu waana laangaab baa naloo haystaa, laangaab manihi. Samaroon iyagoo afar xabaabay wallaahi idoor dhabeen karaan oy layn karaan oo dhammeyn karaan, wallaahi alcadiim. Laakiin dadkeenu waxay dhibaatada maanta ku taala isma raacsano, damiir male ay isku raacaanna, damiir maanta ay isku raacaan male. Laakiin maanta jaanis baan haysanaa.
Samaroon kama yara, laakiin way kala degaan. Nusna Etoobiya ay degan tahay, nusna Jabuuti. Marka maadaamaad kaga degaan badantihiin dhinaca Jabuuti.
Reer inaadeer badnaayo waxaa ka sheekayn inaadeer cidna badnaan maxay ahayd wax iskaga qaadi mayso xilliga asxaabuhu baa nebiga wax yar baa la socday.
Waa weeye, ku Waxba kama qaadi
Gabadhan maxal casa inaad ilaa hal maar ma la hadal anbayna gabadhan adeerta maxal casaanahay haynagu sheegin laamgaab. Wax ilmo kuubar iyo ilmo maaragtay abaarsa ay ku shekeynayaan ha soo qaadanin. Waxaan waa social media dhegeysa hadda.
Iyagaa inoo haysta, laakiin manihi, laakiin
Inooma haystaan, nooma haystaan, way kugu caayayaan, waa cay weeyaan. Qof walba afkiisa wuxuu ku yidhahdo wuxuu doono ka odhanayaa.
Dadkeenu isma raacsano.
Waa la israaci, waa la israaci. Taa maanta haddii laisku raaci waayo, taa maanta haddii laisku raaci waayo, ilaa raggay dubaynayaan. Iska dhaafinta hablaha la dhaafo. Ragga iyagu waa inay kacaan, waa inay kacaan, waa inay kacaan, waa inay kacaan, waa inayna kaftanka naga xidhin, waa inaan anaguna sabaayadda daba qaadnaa, waa inaan biyaha daba qaadnaa. Kuwa iyaga qurbaha jooga iyo kuwa iyaga meel kasta jooga iyo kuwa iyaga maalqabanadiina waa inay dhaqaalaha huraan. Waa in la kacaa, waa in Gadaburso kacaa, waa in dhiig laysku yeelaa, waa in heryada laisku dulqaadaa.
Dadkeeni ka cayimeeye maanta jaanis baan Jaanis baan
Waa la kacayaa, waa la kacayaa. Waa la kacayaa, inaga daa inaadeen.
Mudaharaadku muxuu yahay? Nin dhan baa la dilay. Mudaharaadku muxuu yahay? Qoryaha ha la qaato.
Mudaharaad baa laga bilaabaa, mudaharaad baa laga bilaabaa, qoryuhuna way imanayaan, qoryuhuna way imanayaan. Mudaharaad baa laga bilaabaa.
Qaato qoryaha, ha la qaato. Dhagax iyo waxa waa laga tegay, qoryaha ha la qaato. War maanta meel kasta Ha la laayo idoor, laaya, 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 nacalad ha ku taalo, laaya.
Anaa soo qabanaysa.
Wax Somaliland la idhaana
Waa la laynaya, waa la laynaya inaad dheere, laakiin wuxuu ka bilowmaa shacabka, dadka dhalinyaradu waa inay soo baxaan, ay ka gilgishaan odayaashana xabad qoryaha ay guryaha ka soo saaraan.
Taayirada Shiid buu ku bilaabmaa imika saldhigii Boorama shiid baa laga saaray.
Taayirada maanta dhan gubaya, YouTube-kan ka daawanaya.
Qorya culuska imika waxa laga shiid baa lagaga saaray.
Ku soco.
Saldhigii weynaaye Boorama shiid baa lagaga saaray iyo dhagax.
Saaka markaan soo
Qoryahana waan la soo baxaynaa. Haa, sabayadaanu dubaynaa, muqmadaanu daba qaadanaa, raggayaga biyaha la daba qaadaya.
Inta qurbaha joogtana,
Ragga iyaguna gogораha haddayna doonayn gogораha inaan u sibnayn, anaga saraawiisha noo dhiibaan, ha ka kacaan fadhiga, ha ka kacaan fadhiga.
Inta qurbahay joogtayna lacag iska ururiya, dira, hub ha la iibiyo, ha la gumaadeeyey iyo aabahood. War inta qurbaha joogtay kaca oo lacagaha isku dara oo inaga kaalmo keliya waxaan u samayn karnaa inaan lacag u dirno baan kaalmo keliya u samaynaa, maadaama aanan joogin inagu wadankii. Inta joogtana qaysabaayada ha
Adeer, dekedaa laynigu soo dejinaya, dekadiinaaba laynigu soo dejinaya hub iyo maal iyo waxaad u baahantihiin idinkaa ku leh. Ku soco, ku soco, qaali.
Ha la xidho xad kasta, ha la xidho. Waxaan ku yiri inta joogtana ha la gumaado.
Gumaad ha la gumaado. Halkana inagu aan ka dilno, halkaana Dhulbahantaa kasoo laayaan, hareeraha iskugu keen iyaga saaxigay keenayaan. Saaxiga ma aragtay? Saaxiga inay keenaan. Anigu wallaahi waan maanta iga qoro, maalin aan maanta yihiin baad xasuusan doontaan. Wallaahi tani waxay socotaa in dagaal sokeeyo imaado, waana arki doontaan, waana dhici doonaa. Wallaahi sidan uu kusii socdo waana dhici doonaa. Laakiin dadkeenu ha kacan maanta hadday damiir iyo dhiig leeyihiin oo dhiig Samaroon ku yaalo oo maanta ay Samaroon yihiin, ha kacaan. Samaroone car ha israacdo, car wir ha israacdo inta halkaa joogto. Wallaahi maanta haddaan Boorama joogi lahaa, wallahi inaan dhagax qaateen, gurigayga qoriga yaalaan qaadan lahaa. Maanta gurigayga qori baa yaala Boorame, qorigaan qaadan lahaa maanta. Wallaahi alcadiim, halkaan 2011-kii dhagax ka qaatay, maanta qori baan qaadan lahaa, qori. Maanta hubbaa meel kasta yaala, laakiin damiir aawo dadkii dee? Waa in maanta la dhiidiyaa, waa in maanta la kacaa, waa in ninkaa loo aaraa. Maxay tahay xabsiga jeelkan lagu dul wareegaya, lagu mudaharaadaya? War kala soo baxa ninku jeelku muxuu yaala? Deer yar baa ku dhegsanay, ku xidhan, waa la dhex gali karaa, waa laga soo saaran karaa ninka. Waay aa loo mudaharaadaya? Waay ninku wuu xidhan yahay, Joogaa.
Okay, abti anaa ku soo qabanaya. Waayahay.
Berito Hargeysaa la geenayaa, waa khalad in adeerayaa.
Waad mahadsantahay inaad. Waayahay, waad mahadsantahay inaad aad baad u mahadsantahay.
Gabdhuhu ha hadlaan annaga.
Waxaan soo qabanaya. Waa ninba waxaan soo qaban ninkan maanta dhan soo qabanaya. Soo dhawow. Boqortooyo, soo dhawow. Okay, qofka kale daba ha hadlo, cawa ha hadasho, haddii kale intuu ninkaas ka soo baxay.
Anaa kasoo horeeya iyagoo dhan, Sultan.
Ha hadal.
Sultan, waan ku salaamay. Eed macaane shukulaatina waan ku salaamay, boqortooyo Dhulbahanta, boqorada, waan idin salaamay dhammaantiin iyo inta hoos joogtaba, inta maaragtay Soomaali weynna baan salaamaya. Aniga sida caadada ah dadka suuf aloolka ma salaamayo, maryo calasta iyo dadka marada silki sahra halgan wata. Suldaan, horta waan ka xumay waxa idinku dhacay, in maanta ninkani hal jirka ahaa ee idinku adkaa maanta laydinka qashay, waan ka xumahay. Laakiin guul iyo gobonimaan idin rajeynayaa. Dagaalka gala, dagaalka waa halkii Garaad Ismaaciila, gala dagaalka Samarooney, gurmada, hub culus soo gata, maxaan ku dhahaa, isku tiirsanaada. Guuta koobaad waa gabdhaha Samaroon ee jooga Boorame ayaan u sheegayaa, iyagaa guuta koobaada, waa inay dagaalka bilaabaan, ragguna wuu imaanayaa. Maxaan ku dhahdaa, kadib markay gabdhuhu guuta koobaad ay halkaa xabadda iyo maxaan ku dhahdaa iyo dhagaxaba isu dhigaan, ayaa ragguna soo qaadanayaan xabadda. Sheekadu adkaanaysaa, inay sheekadu adkaato haddaad rabtaan, gabdhahu dagaalka gala, idinkaa guuta koobaad ee hogaamiya wiilasha. Marka Sultan, dee hoos baa idinka sii deganayaa, dadka kale soo qaqabo ama xaggan baan kuu joogayaa.
Waad mahadsantahay inaad. Gobonimo.
Anigu intaasaan kuusoo koray, waana idinka tacsiyeynayaa dhammaan Samaroon oo dhan, waan uga tacsiyeynayaa geerida xanuunka badane maanta ku timi.
Gobonimo, inaad aad baad u mahadsantahay. Waxaan siinayaa adoo kusoo dhawo boqorka. Qofka kale ku xigaa qaato.
Soo dhawow, soo qabtaad maanta oo dhan la. Dhulbahanta ku soco.
Dhulbahanta ku socda, waxaan u malaynayaa khadkaa ka xun baan u malaynayaa.
Waa gabadhba, boqoradda waa gabadh.
Boqoradda khadkaa kaa xun baan u malaynayaa. Okay, qof kale ku xigaa qaato.
Layma maqlo, walaal.
Khadka ayaa kaa xun.
Ku soco Dhulbahanta, inaadeer ku soco Dhulbahante. Boqoradii waa iska degtay.
Dhulbahanta ku soco. Waa gabadh baan u malaynaya.
Ina adeer wuri, ina adeer, de anigu ila caawan hadlaynay sida caadiga dadka kale soo qaqaba. Anigu waxaa ku darsanayaa nimanka Caadi haa siin adeer.
Mudanaa siinaya dad, mudanaa siinaya, mudanaa siinaya. Mudana, soo dhawow.
Waan anigaa joogay Jaamac. Adii warama, fiicantii, xaaladda ka warama.
War mudana, magaaladii adaa jooga, xaaladeedii ka war, magaaladii saldhigii baad qabsateen baa layidhi.
In adeer, magaaladii anigaa jooga, magaalada xaaladeedii waa kacsan tahay. Eenay beeshii reer Nuurna Awbare iyo meeshii Baki iyo Seemaal iyo Ceelbadaale ilamaa iyo Dilo way kasoo kaceen. Inka buurtii waxay dul fadhiyaan inaad garaysa mooyaane, buurtii Diinle iyo taawarka Telesom dul yaale.
Haa.
Marka ninkii haddii war cad oo dila laga soo saari waayo, beritool iyo ninkii la raacin waayo, inay kala soo baxaan bay doonayaan jeelka. Ciidamaduna waa diyaar.
Magaaladii markaa xaaladeeda ka warran hadda.
Marka magaalada xaaladeedii Magaalada xaaladeedu way kacsan, meheeradii oo dhan way xidhan yihiin, meel furani ma jirto. Shacabkii baa jooga, askartiina meelaha saldhiggii ma soo dhaafayaan. Markaa shacabkii waxaan ku ornay magaalada tijibina inigaa iskale. Magaalada waa magaaladeenii, inaan iska tijibino maaha, laakiin waa inaan inagu taargetkeeni waxa weeyaan inaan ninkaa jeelka kala soo baxno.
Marka jeelkaa la keenay ninkii wax dilay?
Haa, ninku jeelku ku jiraa, jeelkii hoosuu ku jiraa. Ciidamadii birmadkii iyo iyo ciidamadii militarigii iyo kuwii ay jeeshuba halkii jeelkay ku dhan yihiin.
Isaaqu markaa hoosaan ba u saaraya ninkaas. Ile magaalada buuq baa ka jira soo ma?
Meel la mariyaa ma jirto nio, intii wada laga geliyey Hargeysa ama laga geliyey meel kale ilaa xeebta way xidhan tahay, ciidan baa jooga.
Sax.
Markaa ma diyaarad baa lagu qaadaya gela marin magaalada jeelkii horteedana waa la joogaa, xaggii buurtii Awrdile ilaa Camuudna waa la joogaayo, doo laga soo kacaya moogta haddii la yidhahdo ninkii waa la qaadaya.
Dumarka u gelinayaane waashmaana laga
Meel la mariyaa ma jirto.
Waayahay, ninkaa imika okay, ninkaa haddii matalan la dilo ama ay yidhaahdaan waan tooganaynaa, waan tooganaynaa, ma laga yaabaa xaaladdu inay degto mise in nimankan ay ka go'aan bay doonayaan oo Awdal State mowqifkoogii ama ila ducadii berri baa jirta ugaaskii soo maa oo u ducaynayay muxuu ahaa odaygii Sheekh Samaroon.
Haa, inaad ducadii waa jirtaa, waa berri tooliyo, laakiin eenay hortay dee hawshani waa ta dhacday. Horta iska soconaya, kacdoonkuu soconaya, ninkii hamaa la dilaa mayna la dilin, laakiin annagu ciidankaa soo galay kama baxayaan magaalada, way joogayaan. Eenay ciidamada kale la diyaarina way kusoo kordhayaan sidii ay caadada u ahaydba marka horeba. Taargetku siduu ahaanba la fudeydiyey moogta.
May waxaan maqlay maleeshiya beeleed ayaa iyaguna magaalada kusoo qulqulaya ayaan maqlay. Xaaladdu aad ba u kacsaday. Kolleyba wixii warara xaggan aan kala socon doona iyagoo deg dega iyo iyagoo isdaba jooga.
Haa, waa run, waa run.
Warnadeer Maleeshiyaad beeleed kuwa ayo ma Samaroonta lagu sheegay maleeshiyaad beeleed?
May, maleeshiya kale oo isaaqo maleeshiya waxay noqdeen iminka maleeshiya isku bedeleen iminka ciidan dhar wata ma jirta soo maa? Ninka sababta qori buu wataa.
Haa, may reerku Iyagan ku ogeyn inay dadka ku dhahaan argagixiso iyo huwan iyo balaayo misay mudnayn inay magaciidii kana idiin bixiyeen.
Iyaga maleeshiya noqday sababtoo ah ciidankii dhar ma sitaan. Soo dhawo dhul maanta adag ku soc waaye.
Ugu horreyn Sultan, adiga iyo gabdhaha soo saaran, gabadha Kuluush iyo gabadha Dhulbaanti dhammaan iyo wiilka kor saaran waan idin salaamayaa, salaan sharaf iyo karaamo mudan. Salaan ka bacdi
Adeer, waan kaa qaadnay Dhulbahanto, soo dhawow adeer.
Salaan ka bacdi oo dhawaynaa, salaan ka bacdi maanta Sultan, Boorama waxay maraysaa meesha ugu fiicneed bay maraysaa. Laascaanood halkaasoo kale way soo martay, way marxaladda way kasoo gudubtay. Marka maanta anigu waan taageersanahay in ragga la iska kiciyo si wax walboo dhaca 100 500 oo halaad haddii ninkaa laga dhiibo la dilay xitaa inaad ku qanacdaan maaha in ciidankii magaalada sii dhex joogo. Dadku mar bay isxoreeyaan, inkastoo laydin gumaysan haddana isxoreeya. Dowladdii haddii la wada lahaan waayey, dadka haddii si hoose hoose loo dilayo. Laascaanood mar baa usoo joognay, xabad hoosna loogu dhigayay, haddana maanta waa aragtaa magaalada iyadoo xoran dhex mushaaxnaa, annagii baa qoryo wadanaa.